Iyadoo weli wadahadaladii cabsi badan ay ka jirtaa magaalada Islaamabad inay hirgeli waayaan, oo labada dhinac Iiraanna mowqifkeeda weli ay taagan tahay, Maraykankana uu taagan yahay, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id qabtay dalalka Khaliijka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansari, ayaa waxa uu sheegay dagaalkan Bariga Dhexe inuu yahay dagaal iyagu u yaallo, oo dagaalka Iiraan lagu qaaday, Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan u dhexeeya. Wuxuu yidhi waa dagaal annaga noo yaallo oo na quseeya, dhaqaale ahaana dhaawacaya, amni ahaana dhaawacaya, dhaqaalaheena baabi'inaya, amnigeena halis ku ah. Waa dagaal na quseeya. Waxa uu yidhi toos ayaan ula xiriirnaa Islaamabad, oo hadda xiriir toos ayaa naga dhexeeyo, daqiiqad daqiiqad ayaan ula soconnaa sida ay wax ku socdaan iyo inuu shirkaa hirgeliyo oo kulanka wadahadallada Maraykanka Iiraan uu hirgeli doono in kale. Sababtana wuxuu ku sheegay inaysan marti ka ahaan karin, waayo amnigooda khatar ku jiro. Iiraan waxay leedahay haddii Maraykan uu ka dhabeeyo oo iyada la weeraro, Israa'iil, Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn safka ayagana waa gelayaan. Macnaheedu waxa ay tahay waa la duqaynayaa. Iiraan waxa ay duqaysay Imaaraadka in ka badan intay Israa'iil ku dhufato gantaal ah. Bal ila daawo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, oo sharxaya walwalka dalalka Khaliijka haysta.
I want to say that all the Gulf countries are on daily contacts with different parties because the crisis is ours. The crisis is ours, and the crisis is the crisis of our region. That's why we have contacts, we have direct contacts, we have direct coordination with different parties in Pakistan and other parties in the region. Regarding your question, I'd like to confirm here that the closure of the Strait of Hormuz in such a way will
Kaasi waxa uu ahaa Maajid Al Ansaari, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, oo sheegay inay la xiriirayaan oo ay wadahadallo la leeyihiin oo ay toos u wacaan kooxaha kala duwan ee ku sugan Islaamabad, dhinaca Bakistan, dhinaca Iiraan, dhinaca Maraykanka. Wufuudda Iiraan weli ilaa iyo hadda inta aynu barnaamijkan duubayna ma soo gaarin baa la leeyahay Islaamabad, oo dee wufuudda qaar way joogaan, laakiin ragga rasmiga ah, odayaasha, weli ma imaan. Dhinaca Maraykankana weli lama xaqiijinin inay soo gaareen. Xaaladda weli istaagtaag ayaa jiro. Trump wuxuu leeyahay haddii wakhtiga uu dhammaado waan duqaynaynaa.